Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u malayn runtii inay gebageba tahay nuxurkii shirkan aynoo qabannay. Wuxuu ahaa un in aynu ka waayo warranno wadciga aynu ku jirno. Xaqiiqatan wadci dhibaato ah baynu ku jirnaa. Arrinkaasi waa arrin yani aynu run iskaga sheegayno. Waxaan mar dhowta lahaa teenani ma aha tii beenbeenta ahayd ee uu ka gebiya Hadraawi, ee uu anugu gabyada ma qabtee uu lahaa berigii Siyaad Barre haddaanaan kuriyo kudiyo daratiyo caaliya ka sheekaynin, qasnadaha madaxu nagu dhici maayaan. Maa runtii arrinta markaynu ka hadlayna iminka arrin aynu mala awaalah. Sida la tilmaamay, hay-adaha ku shaqada leh iyo guddida abaaraha oo runtii ballaadhan waxay soo taageen goob kastoo dhibaatay ka taagan tahay. Waxaan dhahooda ku soo arkeen baahida rasmiga aynu ka warramayno. Waxaa dhici karta runtii in dadweynaheena in badanoo ka mid ah xoogaal tahay oo tiifiyada qaranka iyo kuwa la midka ah iyo warbaahinta ay ka baxdo dhibaatadaas intay laag tahay, inna ay moog tahay. Waxaan isu sheegaynaa, saa wasiirku uu sheegay, dhibaato rasmiya baa taagan. Populationka Somaliland kala badh ayaa runtii maanta dhibaataysan. Marka lagu leeyahay milyan qof oo waxa weeyaan maanta dhibtaasi ay haysato laga warramayo oo qaadhaan iyo maanta in runtii loo baahayay ay taagan tahay, 500 kalena fooday ku hayaan. Baahideennu malyuun iyo bar bay ku urursan tahay, weliba aynu ku gebagabahayna ay socoto. Waa populationka Somaliland 50% iyo wax ku dhow. Sidaa darteed waa runtii maanta waa xaalad aad u adag baynu ku jirnaa. Tallaabooyinkaa wasiirku ka warramay baa runtii la qaaday ama ilaa hadda inoo qorshay aynu qaadno ee ugu horreyso markii kormeerkaa la soo sameeyey, dhibaatada baxadda leedahay la soo arkay, in qaadhaan ururintii la bilaabo. Qaadhaan ururintii labaad maaha tii hore nooga soo gudbay. Qaadhaan ururintii labaad waxaa kow ka noqotay wasaaradda xukuumadda Somaliland, iyadoo halkan wasiirku maanta inooga sheegay runtii qaadhaanka dowladdu ay ku tala gashay khasnadda inay ka saarto oo halkaa milyan ee dollar iyo wixii la socda. Waynu uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa xigi doona hay-adaha ama shaqaalaha dowladda laftigooda oo iyaguna runtii sidii looga bartay mushaharooyinkooda ku deeqi doona. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo warkooduna soo gaadhay golaha guurtida oo ilaa iminka runtii iska qorsheeyey lacag $90,000 gaadhaysa inay ku soo shubaan iyaguna accountkaasi lagu talagalay abaaraha. Waxa weeye guurtida, golaha wey golaha guurtida. Golaha wakiilada runtiisna warkooda waana soo gaadhayey, inkastoo aanu xildhibaan nacnac uu sheegayey, aanu iska soo darsanin, qof qof u sheegayey, iyagana waa ka sugaynaa. Dhammaanna runtii shaqaalaha dowladda saas lag ka wada sugaynaa. Doorka dadweynaha isna meesha yaalla waxaa uga horeysa ganacsatada. Ballankaa berri ayaynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Qaadhaan muglaynu sugaynaa. Waxaa ku xigi doona yani waxaan qaadhaanka furnay dadweynaha toos ugu abbaaraya ee qof qof iyo maxaan ku leeyahay xubin xubin aynu doonay runtii in looga qayb qaato oo aynan u kala hadhaynin, oo isna qof walba halkiisa aynu ugu talageli doono inaan ugu tagno. Waxaan runtii rajaynaynaa insha Allah Ilahay idankii inaynu qaadhaan muuqdo ururino oo dadka walaalaheena ee dhibaatada badan maanta ay haysato sidii aynu dhibtoola qaybsan lahayn aynu ka shaqayno. Ilahay baynu ka barya Ilahay subxana wataala inuu caawiyo. Waxa aynu samayn oo dhumi runtii waxba tari maayaan. Maalin dhawadoonu fadhinay waxaanu ka yaxyaxnay markaanu baahida taalla aanu qiimaynay bil gudaheed ay madaxu naga xanuunay xoolaha aynuu baahannahay. Waxaanu ogaanay oo dee runtii qof kastaba og yahay baahida iminka markaynagu isu geegeynay aynu madaxa ka wareernay toban laabkeedii, boqol laabkeed in dadka Ilaahay siiyo, qofna runtii aanu Ilaahay subxana wataala xisaabtamayn Ilaahay bixiyo. Waxaa markaa muuqanaysa itaaldarrada aadamiga iyo deeqda ballaaran Ilahay subxana watacaala hayo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa deeqdiisaasi ballaaran inuu inagu manaysto, abaarta inaga soo jebiyo. Abaartaa waxaynu kaga baxaynaa baryada Ilaahay. Faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaal baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Baahidaa yani baahida aynu qabno waxaynu kaga bixi karnaa kow baryada Ilaahay, waxaynu kaga bixi karnaa daacada Ilaahay aynu xoojinno, waxaynu kaga bixi karnaa dadaalka dhexdeenna wixii taalkeenna aynu dadaallo, markaynu iskaashanno aynu quurno wixii aynu hayno. Saa wasiirku sheegay, maalintan Jimcaha aynagu soo fool leh waa maalin infaaq iyo sadaqo iyo waxbixin iyo baryo aynu isku darayno. Mimbarada masaajidda dhammaantood Somaliland waxaa lagu talagelay mimbar walba laga duceeyo, Ilaahay laga baryo, isla mar ahaantaana masaajid walba in qaadhaan laga yaboohiyo oo aynu isku darno baryadii iyo bixintii. Suuqyadana haddaynu ka gaadhno aynu waqtigu inoo saamaxa aynu markaas iyagana ka howlgallo. Walaali, waxa weeyaan arrintaas oo ah in dadka walaaladeena tabaalaysan maanta aynu u gurmano oo runtii wakhtigu uu keensanayo oo islaamnimadu ay keensanayso oo walaalnimadu ay keensanayso baynu hawsheeda ku jirnaa. Waana hawl wakhtigu inagu qasbayo oo duruuftu inagu qasbayso oo dhammaanteenu ku wada qasbannahay oo inaan kala lahayn, ka ka hadlaya, ka u taagan, ka hawsha ku jira iyo ka kaleba. Runtii waa hawl ina wada saamaysa, dhammaanteenu wada leenahay.
Waxaynu Ilahay ka baryaynaa dhammaanteen ba Ilahay inuu hawshaasi ina wada karsiiyo, inuu ku wada dadaalo. Cid kasta oo dadaal iyo maanta runtii abaabul ka gashan waynu mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaynu uga baryaynaa inu Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda uu u saaro, laga bilaabo madaxda qaranka ee ugu sarraysa ilaa madaxweynaha, ilaa qof kasta oo muwaadina iyo cid kasta oo runtii wax inaga tartaba. Mahadnaq bay naga mudan yihiin, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaanu ka barya Ilahay subxana wa taala maarata mid wanaagsan kaga abaaliyo, inala karsiiyen hawsheena gudano. Waan runtii ka xun waan dheereeyey, aad baad mahadsantihiin. Waa iskuulladu waa ka mid, jaamacadu waa ka mid, dadweyne qof laga tegi maayo, ilaa ilmaha ugu yar qofna ka tegi mayna. Waynu sidayn horeba caado u lahaan jirray ayaynu wada howlgeli doonaa insha Allah. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.